Waxaan caawa halkan isugu nimid dhammaanteen waa xafladda lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay xafladdan quruxda badan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay usoo qabanqaabiyeen oo ay dhankooda ka muujinayaan taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waqtigiina ayaan idinkaga mahad celinayna anoo ku hadlahaya magaca dadka sharafta leh ee xafladdan qurux badan caawa soo qabanqaabiyey, oo dabcan magaca jaaliyadda xafladdan qurux badan ku dhigahaya intaasoo qof ay kasoo qayb gashay, gabdhuhuba u badnaadaane. Aan magacooda ku hadlaya waxaan idin leeyahay qof walba waqtigiisa iyo timekiisa uu caawa halkan soo geliyay ayaan ugu mahad celinaynaa. Waqtiga oo nagu yaraaday oo xoogaa dhanka magaaladuna ay tahay maanta London ay tahay weatherku isbedelahayo, xaaladuhu dadku soo daaheen ay awgeed ayaa xilligan soo gaarsiiyey. Laakiin insha Allah xafladan ayaan gudagelaynaa. Qof kasta magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiya ayaan kusoo dhaweynaynaa kuna salaamaynaa. Ummad islaam ayaan nahay. Meesha laba qof oo muslim isugu timaado waxaa lagu furo oo ugu horreeya waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jecel lahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Maxamed Cismaan oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona, kadibna aan xafladeena gudageli doono idanka Ilaahay. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan. Kusoo dhawo mikrofoonka insha Allah.
جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay wiilka aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furayay xafladda. Insha Allah markaana khudbadaheena ayaan gudageli doonaa. Fanaaniin ayaa joogta oo halkan caawa iyaguna heese kusoo bandhigi doona, heesahaas oo lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo oo dadka sharaf marti sharaf soo dhaweynaya Maxamed Caraaye, oo aan jeclahay mikrofoonka inuu kusoo dhawaado, oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladdan quruxda badan caawa soo agaasimay. Kusoo dhawo mudane mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Amiin Sheekh, wasiirkii hore, wasiir dowlihii hore arrimaha dibadda ee dowladdii Carte, Maxamed Suufi, madaxdii hore ee dowladdii qaranka ee 21kii sano hore ee wasaaradda beeraha, Dr. Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Basey, xildhibaanada ee councilka Bristol Amaal. Waxaan jeclaan lahaa in si fiican looga sacbiyo maadaama gabadha keliya ee banelka fadhida ay tahay. Odayaasha dhaqanka, akhyaarta, aqoon-yahanada, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo isboortiga oo weliba ay mataqaanaa, sorry, waxaan kaloo ka ilaaway guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Ingiriiska UK, Sheekh Saciid, madaxda kale ee madax dhaqameedka iyo khiyaarta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, isboortiga, fanaaniinta, abwaanada, gabdhaha Soomaaliyeed ee mataqaanaa quruxda badan, niyadda wanaagsan, iyo dhammaan madaxda isugu timid meesha oo dhan, waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dadka qaar finish ay dhahan, laakiin waa Filish, waa L waaya, saasa loo barto. Anagoo ka hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin wakhtigiinna aada noo soo hurteen oo qaaliga ah, weliba saacado xun oo aan dadku ay soconin aada wakhtigiina noo soo hurteen.
Imaatinka aad noo timaadeen, ajiibka aad naga ajiibteen wicitaankii iyo taageerada aad u haysiin magaaladiina Muqdisho iyo maamulka loo sameeyey intaba. Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada. Marka xiga waxaan leeyahay raalli ha laga ahaado haddii wax yar oo ama daaha ama qaladaada ama mataqaanaa ay dhaceen wax aan mataqaanaa ku habboonayn dadka marti sharafka ee meeshaan yimid ee qaaliga ah ee wakhtigooda soo horay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa ii wakeesheen guddiga qabanqaabada inaan intaas hortiina ka idhaahdo, waana ku mahadsan tihiin. Soo dhowaada mar labaad.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed. Markaana hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo guddoomiye Cabdi Samad Cali Sheekh Cali oo ka warbixin doono taariikhda ama waxyaaba badan nooga sheegi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir oo taariikhdiisa uu halkaan kasoo sheegi doono insha Allah. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Xanaan, waa mahadsan tahay. Guddoomiye weli ma gaarin, laakiin waa hadda ii saadaaleysa, waa naqa doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Marti sharafta waa salaaman tihiin, madaxda banalka noo fadhido, senatarka, xildhibaanada, wasiirkii hore iyo madaxda dhammaantood, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, mansabka cid walba ay ku fadhiday magaceeda iyo maqaamkeeda waa salaamaya. Dumarka quruxda badan iyadana si fiican baa idiin salaamaya. Akhyaarta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Salaan kadib, waxaan is leeyahay waxaad la igu qoray inaan ka sheekeeyo taariikhdii Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Cumar Filish, guddoomiyaheena gobolka Banaadir. Cumar in badanna waa la socotiin ama waa taqaaniin, inta aan waxba taariikhdiisa badan kala soconin waxbaan hadda ka bidhaami doonaa. Cumar waxbarashadiisii hoose ilaa sare wuxuu ku qaatay waddanka Soomaaliya. Cumar waa dadka la dhaho qurba joog ma ahan, waa qaran joog. Annaga markaan qurba joogna waxaan iska jecelnaha qurba joogta xoogaha in kor la siiyo jaanisyada, laakiin xaqa iyo runta markii laga hadlo waxaa iska leh qaran joog ama qorax joogga iska leh. Marka Cumar waa nin horta sidiisaba aan waddanka marnaba ka soo bixin, howlo shaqo ama howlo caafimaad ma ogiya aanan inta badan waddanka ku dhex jiray. Marka Cumar markii laga soo tago waxbarashadiisa, aniga waxaan ku soo barbaaray maamul oo isaga madax ka yahay hoostiisa. Mataqaanaa, marka dadkii hoostiisa joogay wax laga weydiin karaa Cumar. Marka maamul la dhaho Xumaandiid oo waagii burburka oo dhacay kadib, dadka xaafadda weliba si waxay meeshay ka bilaabeen waxaa waa hadda inaan ujeedaa u moodaa dukaan yar oo la fadhiisan jiray oo dhalinyarta isku wareysan jirtay, dadkii wax bartay oo ileen dad walba jiilkiisa shimbarba jiilkiisa la duulaaye, dukaan yar ay ku fiidsan jireen oo xawaashi isku weydiisan jireen dhalinyartii waddanka burburay iyo xaaladii ku socdo. Meel noocaasay ka bilaabatay maamul la dhaho Xumaandiid. Magacaasna isagaasoo u nisba sheego doonaa oo isagaa iska lahaa maamulkaas Xumaandiid. Dad badan oo yaqaana waa joogaan. Wuxuu ka soo saaray iyadoo la dhahayo deegaankaas Madiino, iyadoo la dhahayo macsaro iyo maxay cadday dadka loo kala saaro, sheeko xun ay marayso. Ilaan waa ogtihiin mar hadduu maamul dhaco dadka wax kasta ka suuroobo. Cumar wuxuu ka dhiidhiyey xumaanta markaas ayagoo mataqaanaa ayaddii Ilaahay iyo qaadanayo, wuxuu yidhi mataqaanaa xumaantan aan ka dhiidhino. Maamulkooda waxaa loo bixiyey Xumaandiid. Maamulkaasoo Cumar ku soo baxay, runta markii laga hadlo, aad iyo aaduuna usoo shaqeeyey. Shaqaduu qabtay shaqo mataqaanaa maanta taariikhdiisa lagu soo koobi kara ma ahan. Markaas kadib maamulkaas waxaa markuu ballaartayna waxaa loo bixiyey Maka iyo Madiino. Degmooyinkan hadda Wadajir iyo Dharkeynle la dhaho Maka iyo Madiina loo bixiyey. Maamulkaasoo haddana aad uga sii shaqeeyey oo kor usii qaaday. Waxaa xigtay haddana in maamul Koonfur Galbeed uu ballaarto oo ururadii soo halgamay oo waddanka mataqaanaa wax badan qayb ka soo qabtay inuu mataqaanaa maamul Koonfur Galbeed la dhahayo la dhiso. Ilaa ay soo socotay waxaa ku soo xigtay Imbagati iyo Eldoret inuu xildhibaan ka soo naqday, 12kii sano ugu dambeysana uu xildhibaan ahaa. Waxaa kusoo xigtay inuu naqday wasiirkii oo naqday awqaafta iyo arrimaha diinta. Meeshaasoo ka arki kartiin mansabka loo doortay inuu yahay mataqaanaa nin dhinacaas lagu xallin karo ama u dhow. Marka Cumar taariikhdiisa hadda wax badan kama sheegi karno. Waxaa waaye macallinkiisa maalin dhaweed ka sheekeeyey, Professor Dalxa, oo cid walba ay ka ragsan tahay. Marka waxaanu kusoo koobaya oraahdii oo mataqaanaa Dalxa isticmaalo ahayd "Rajulun ghaniyun can ilfaqr", waa nin ammaan ama sheegid ka weyn. It means wixiisa already marka already sheegashadiisa iyo waxqabadkiisii waa wax uu dadkii deegaankaas ay mataqaanaa ay qalbiga ku wada haayaan.
Ilaa maamulkaas markii dambe ee Muqdisho dhinacaas koonfurta usoo duntay oo waqooyiga iyo dhulkaas kale laga soo baxay waagihii maxkamadaha, maamulka keliya oo lagu soo hertay iyo degmooyinka keliya oo noolaa Xamar ay tahay meeshii uu isaga aasaaskiisa iska lahaa. Marka Cumar waxaan ka filanaynaa 3daas milyan ama somethingkaas 4 milyan ku dhowaadka Xamar in uu wax ka qabto, waana ognahay inuu ka qaban karo, waxaana muujinaysa inuu ka qabanayo Ilahay idankiis in mataqaanaa xilka loo dhiibay iyo waqtiga right timeka iyo right manka uu imaado waqtigaas aa muujinayso. Marka Cumar waxaan filanaynaa inuu mataqaanaa wax badan qabto, waxaana ka sugaynaa insha Allah waxqabadkaas. Keligiisna ma ahan, haddii aanan garbaha la istaagin, garbihiis la istaagin, qurba joog iyo qorax joog iyo cid walba iyo madaxda isaga ka sarreysa ee dooratay ee u igmatay hawshaas inay lala shaqeeyo oo mataqaanaa maadaama uu yahay nin lasoo tarjubeeyey oo hore wax usoo qabtay, waxqabadkiisii lagu garab istaago. Markaas waxaan isleeyahay insha Allah magaaladan haddeertaan iftay oo xoogaa hore u socotay oo qoruus dhiibkaas nin walba uu meel soo gaarsiiyey inuu meesha ugu sarreyso gaarsiin doono. Sideedana madaxda waxay ka soo bilaabataa magaaladii, waxay ka soo bilaabataa magaala madaxdiisa, sida ninka aan wada jecelnaha quluubta Soomaaliyeed ku weyn Erdogan wuxuu ka soo bilaabay magaala madaxdiisa, deeta meesha u gudban waa wada ujeednaa, waa ognahay. Cumar meeshaas iyo meel ka sii sarreyso aan wada filanaynaa, waxaana laga rabaa garabkiina intiina maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Cumar Maxamed Maxamuud, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, taariikhdiisa wax la soo koobi karo oo maanta meeshaan lagu soo koobi karo ma ahan. Waa ninka noocaas ah aad wada taqaaniin ama aan ka sheekeyna ama sheekooyin badan ay ka dhiman yihiin. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gaabsanayaa. Wada shaqeyn waxaan idinka sugaya ninkaas in lala shaqeeyo. Gudoomiye Cumar, adigana kusoo dhawow masraxaan ku leenahay.
Mudane Cumar Cali Barqadle. Halkaas waxaa ka cad inay reer South joogaan meeshaan, aawa northka iyo eastiga iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkaan ka salaamayaa marti sharafta halkaan iskugu timid, hooyooyinka, gabdhaha, culamadiinka, fanaaniinta, bahda saxaafadda, marti sharafta halkaan safan oo magacooda soo koobi karin. Waxaa ku salaamay 100-ka 10-ka iyo 40. Salaan ka bacdi, waxaa u mahad celihaa walaalihii xafladdan quruxda badan soo agaasimay, juhdi geliyey, intaan isku keentay. Waa mahadsantiina leeah. Salaan ka bacdi iyo mahadcelin ka bacdi, waxaa halkan uga mahad celihaa amba ka salaamayaa amba ugu hambalyaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, hambalyaa leeah. Cumar Finish, farrin yar halkaan ka faraya galabta, cawada halkaan farrin yar ayaa ka faraya oo aniga nafteyda ka hadlaysana, qurba joogtana ka hadlaysa. Aniga horta waxaa ahaa qurba joog qaxooti ku daalay oo qarandoon ah. Maadaama qaxooti ku daalay, qurba joogna ahay, dhulka hooyana u baahanahay, waxaan rajayhaa Cumar Finish inuu noqdo booskii Xasan Geeddi Abtow. Hoosna ka warqabay, korna ka warqab u ahay Cumar Finish. Waxaan rajeeyaa marka Camar waa gogol, gogashaas inuu ka dhigay waqtigii berisamaadkii 30 sano ka hor say ahaa jirta inuu kusoo celshaa ka rajeeya horta. Inkastay naqatay bahlagaleen iyo halaq iyo habeesay gudaha u galeen, waxaan rajeeyahaa shaqada uu haayo in ahay ku garab galo, aniga dadka la joogana uu la shaqeeya, ayagana ay la shaqeeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Haddaan qurba joognahay, dad waxaa loogu jecel yahay qosol bilow iyo qalabqaad. Qosol bilow cunuga 4 bilood markuu jiro hooyada aaday u jeceshahay, ilka male, ciridkau taagaa moogta, aaday u jeceshahay. Waa markuu laxawga bilaabayo. Waa u tali kartiin, waxaa siinaysiin waxa la yidhaahdo calbon iyo kiniya, waxbaa siinaysiin, waa jiifan habeenka. Qalabqaadaa soo hore marka. Qalabqaad waa kuwa midida isku wata habeenka iyo maalin kasta. Hooyo kasta waxay ku nooshahay, weliba hooyooyinka araxda iyo uurka ku qaaday ayuu xanuunkaas taabanaa.
Marka waxaa jeclaa lahaa hadalkoo yaana badinin inaa arrintaas carruurta knife crime wax la yidhaahdo ayaana daa'imantay, hooyooyin badan ayaa urugo iyo ooyin la jiifa. Arrintaas inaa u istaagno. Hadalkii aan idinku badinin, waana mahadsantihiin. Soo dhawaadaad leeyahay.
Aan guddoomiye Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Bal markaana waxaan jeclahaa guddoomiyaasha kale iyo sacabkooda ayagana idanka Ilaah. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, mudane Axmed Xasan Geedow, reer Bristol.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gasha halkan, guddiga qabanqaabada xafladda taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta qiimaha leh oo ugu horeeyo senatarkeyna, Senator Maxamed Amiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ka cudur daaranayaa, waxaa islahaa mas-uuliyiin kalaa joogta, warka waa ugu dabamari doontaa ama maba lagu yeeri doono, waa isqarinaaye. Haddii la yeero wax kale oo hadda loo baaqdaana jirin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo soona dhoweeyo marka hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish. Cumar Finish waxaan aaminsanahay taariikhdiisa in laga wada dharagsan yahay. Aniga waxaan soo shaqeeyey muddo 2 sano ah, waxaan ka soo shaqeeyay gobolka Banaadir. Kolley meel baa la keenay. Waxaan aaminsanahay xilliga hadda lagu jiro inuu yahay positionkan qofka loo magacaabo qofka keliya u qalmo. Sax badan ka og, ka soo bilaabay degmo, maantana maraya gobolka Banaadir. Waxaan dareemi karaa inuu og yahay waxa ka jira waaxda ama laanta ama degmada qaabkay u shaqaysan aaminsana. Qofkana markuu intaasu uu dareensan yahay, uu ogaan karo waxa ka socda iyo waxa ka socda, inuu wax badan la dagaalami doono musuq maasuq, insha Allahu tacaala. Hadda waa laydin. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay Cumar Finish inuu ka bilaabay dhibaatadii ugu horreysay ee bulshada ay ka qaylinaysay ee ahaa jidadka xidhan in laga qaado, inuu ballan qaaday xafladdiisii ugu horreysay iyo khudbadiisii ugu horreysay inuu dhagaxa ka qaado dadka shacabka ah ee uu socodka uu fududeeyo. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, Allaha kaa dhigo kii ka qaada ummaddaasna, kii culeysa ka furo Allaha kaa dhigo. Waa kuwa hambalyaynaynaa. Rag badanaa jooga oo mas-uuliyiin halkan ka hadli doona, waqtigiina ugu dheeraada ma rabo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa, adinkana soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Xasan Geedow, guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid. Markaana hadduu Ilaahay idmo, aan horta raaligelin ayaan ka bixinayaa gabdhaha. Waxaa moodaa inaan hagraday oo aan dib ula dhacay wax yar, laakiin Caasho Macalin Caasho Baraanburtooy ayaan microphone kusoo dhawaynayaa. Kabacdi Samsam Cali ayaan kusoo dhawayn doonaa insha Allah. Waa sii wadadan, waa gabdhaha inaan 10 gaarsiiya, ragga raalli ha ahaadaan. Caasho, kusoo dhawo microphoneka insha Allah.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Akhyaarta waa salaama, dhalinyarada, hooyooyinka, fanaaniinta, saxaafadda, madaxda, kulligiin salaamu calaykum. Bisiinka ka bilaabasha haydanaba haygage, malaa'igta dahakire aysaha soo degtee, bahalka buuraha ku jooga habahaygage, calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, cirkaad u egtahay Rabbi iyow lagaha cabsado, annagu kugu ceeshnay ilmaahenu kugu cayiilay, cirkaad u egtahay Rabbi iyow lagaha cabsado.
Cumar qabiir baa haatohoon adni qaari karaa. Cumar qabiir baa haatohoon adni qaari karaa. Qarankii goortohow dumo laysku dila qabiil. Xamarna qadaga haranyi loola kala qoqoobay oo laysku qoonsahaya quudkii la cuni lahaay, oo laysku qoonsahaya quudkii la cuni lahaay, oo biilka laga qaata suuq, oo biilka laga qaadana suuqa kii qabtaa. Tugu qabiil yeeshayo loo sameeye yaqiin. Adaa qarahargahadayo diiday qasab ya boob. Adaa qarahargaharayo diiday qosob ya boob, qasab ya boob. Adaa qaraar diid, adaa qaraar gaarayo diiday qasab ya boob. Shacabka adaa qaraar diidayo, adaa qaraar gaarayo diiday qosaab ya boob. Shacabka waxaad qabatabey caawa qeerahayaan. Qorshahayeya maamulkaagan ku qanacsanahay. Ee xilkanaad qabatay Rabbi khayr ha kaaga dhigo. Waxaa duuq magaala loo doortay wiil diraaca. Danjiira daacada ayaa duubka loogu xiiray. Danuurshow Cumar Filish ayaa doonis loogu yimid. Culuma diin iyo duqow baana soo dalbaday. Culuma diin iyo duqow baana soo dalbaday. Culuma diin iyo duqow mahali wiilkaas difaaci karo. Masaakiin dahadasho, masaakiin dahadasho adnihey ku daa. Masaakiin dahadasho, masaakiin dahadihiyo dabka ha jiro. Sida lagu duubay waa inaad u soo duxdaa. Sidii diinkanana cadowga laga dahaar.
Gudoomiyaha uu ka dhihi doono, fadlan waxaan codsanayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqan kaaga dhigaya maadaama guddoomiye tahay, in waqtiga lasoo gaabiyo insha Allah, si aan mikrofoonku noo deeqo dhammaanteen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen aada u farxo badan runtii. Awalan waxaan mahadcelin u jeedinaynaa martiya sharafta oo dhan oo halkan timid, oo runtii magacyadooda aad iyo aad aan la wada sheegi karin. Runtii aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha iyo dumar iyo raggaba intaba. Waxaan waxaa weeyaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Cumar aad buu u nasiib badan yahay, because waxa weeyaan xafladan oo kale, xafladaha London ka dhacay midda ugu quruxda badan way runtii aad iyo aad. Marka waxaa la yidhahdaa calaamatu lmatari fi saxaab, roobka markuu da'ayo cirkaa laga garanaya. Marka inuu khayr soo wado saa intaan baan ka garanaynaa runtii. Runtii waxaa weeyaan xafladan quruxda badan oo runtii maanta waxaa halkan la iskugu yimid jacayl iyo farxad aan u qabno guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay uu ka dhigo guddoomiyaha ka bixin doona magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir dhibaatada rogaal aad u dheer ee magaalada haysata. Runtii waxaan Cumar runtii sidii taariikhdiisa lagu sheegay waxa weeyaan uma baahna fallo dheer. Waxaan mahadcelin u jeedinaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee runtii doortay. Markuu dad badan fiiriyey, dad badan baa hor yiilay, Cumar kuma jirin raggii markaa la filayay. Dadku waxbay saadaaliyaan mugsanta, kuma jirin. Markuu madaxweynaha waa nin aad mataqaanaa runtii mas-uul ah, mas-uuliyadda dalkana ay saaran tahay. Markuu saa uu fiiriyey, Cumar buu kala dhex baxay, wuxuu yidhi dalka magaalada Xamar adigan kugu aaminay. Marka annaguna waxa weeyaan anigoo matila, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda UK oo magaciina aan ku hadlayo, waxa weeye waxaan u hambalyaynaynaa Cumar Maxamed Maxamuud, Cumar Maxamuud Maxamed waan hambalyaynay. Waxaan leenahay waa ku taageersannahay, taageero kalimaha ducana waan ugu daraynaa, u duceeya Ilaahay inuu xilkaa u fududeeyo. Runtii Muqdisho iskuma hayno. Muqdisho waxa weeyaan miraayaddii dalka. Waxaa laga fiirsanayaa Muqdisho hadday hagaagto, magaalooyinkoo dhanna way hagaagayaan. Marka waxa weeyaan Cumar keligii wax ma qaban karo, waa nin rag ah, waa nin karti badan, waa nin istaahila in loo dhiibo Muqdisho oo taariikhdeeda la yaqaano. Taariikhda Muqdisho way ka dheer tahay. Taariikhda Muqdisho markii la akhriyo, New York iyo Washington waa ka taariikh dheer tahay. Waxa weeyaan xilkaasaa lagu aaminay. Magaalada Muqdisho waxaa la oran jiray lu'la'atu lmuxiit alhindi, luulkii badweynta Hindiya. Waxaan rajaynaynaa inuu Cumar ku soo celiyo magaalada Muqdisho quruxdii ay lahayd, waana nin u qalma, because hadduusan u qalmin looma magacaabeen. Laakiin wuxuu u baahan yahay dad garab istaaga. Diyaar ma utihiin aan garab istaagno? Weliba UK diyaar ma utihiin? Insha Allah halkan waa ku casuumi doonnaa. Waxa weeyaan garab iyo gaashaanna waan ku nahay. Warku ma badinaya, dad badan baa na sugaya. Waxa weeye hadda ka hore waxaa dhacday qiso cajiiba. Nin madaxweyne ah oo amiirulmu'miniin ah, Cumar Cabdulcasiis la yidhaahdo, ayaa nin guddoomiye gobol ah ayuu wuxuu u soo qoray warqad. Wuxuu yidhi waxaan rabaa magaalada inaan suur u sameeyo. Suur waxaa la yidhahdaa waagii hore dalka xendaa baa loo samayn jiray, darbi weyn baa magaalada lagu wareejin jiray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa magaalada inaan suur u sameeyo, isla markaana waxaan rabaa inaan laamiga ama jidadka aan qurxiyo, nalalna aan ku xiro. Miisaaniyad buu u baahday. Marka miisaaniyadda madaxweynaha uu soo qoray waa maxay ahayd? Wuxuu yidhi cadaalad samee. Cadaalad markaad samaysid, magaaladu uma baahanta xayndaab inaad ku samaysid, dadka ayagaa is ilaalinaya, nin waliba nabad wuu rabaa. Wuxuu yidhi magaalada jidadkeedana waxaa ku nadiifin kartaa, dhaqaale kale uma baahna, dulmiga ka ilaali. Laamiga hadduu qurux badan yahay ee dhig lagu daadiyo siduu hadda na soo martay, muxuu quruxda maxay tartay? Wuxuu yidhi magaaladan waxaad ka nadiif, miisaaniyadda aan ku siinayo waxay tahay magaaladan waxaad ku nadiifinaysaa dulmiga u diid. Marka Cumar taariikhdiisa markii naloo akhrinayo waxaa ka mid ahay dulmi diid, soo sada ma ahayn? Marka runtii waxaan rajaynaynaa magaaladii inay sidaa dulmidiid ay noqoto, magaaladiina cadaaladdan ay ku soo noqoto. Warkana badin maayo, waxaan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye aad ayuu u mahadsan yahay. Hadduu Ilaahay idmo, mar labaad waxaan codsanayaa in qof walba mikrofoonka uu soo gaabiyo. Haddii aan soo ag istaagana mikrofoonka lagu soo wareejiyo, insha Allah. Waxaan jeclahay markaana inaan microfoon kusoo dhaweeyo fanaaniin ayaa joogta dabcan oo halkan heesa nooga qaadi doona, Laki Xaaji Wacays maana ilaabin iyo caawa heesaheeda halkan kusoo bandhigi doonto. Laakiin waxaan jeclahay inaan hal guddoomiye oo meel dheer nooga yimid aan ka hormariyo. Waa guddoomiye Cabdishakuur Ibraahim Casir, ah guddoomiyaha jaaliyadda Bristol ee ka yimid magaalada Bristol. Reer Bristol waa inaad sacbisaan, balaas reer London inaad naga sacbisaan oo martida soo dhaweysaan, soo maha?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, odayaasha, senatarada kulli waa salaaman yihiin. Salaam bacdigeed, reer London aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan leh aad isku soo dabarudeen. Intii soo qaban qaabisay iyo intii juhdiga gelisayba waa u mahad celinayaa. Intii ka soo qayb gashayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo asxaabtii igala timid magaalada Bristol oo ugu horreeya Nabadoon Caseer. Waa mahadsantihiin adinkana. Waa dad meel dheer igala soo safray oo meel walba oo ka jiro barnaamij dowladda lagu taageerayo u taagan. Marka aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Marka xigta, haddii aan ka hadlo dhinaca guddoomiye Cumar Finish, alxamdulilah, aniga waxaan ahay dhallinyaradii ku dhalatay degmada Madiino. Ma kala qaadno, Madiinana la dhahaa, Wadajir iyo Dharkeenley. Waxaan ku soo koray Cumar Finish asigoo ka talinaya meesha. Waxqabadkiisina way noo caddeed haddaan nahay dhallinyarada reer Madiino. Mar walbana waa ku faani jirnay. Waa qofka keliya oo dhallinyaro iyo oday isku xiri karay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye.
Waa xilligii lagu baahnaa ayaa timid ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegaa, xilligii la magacaabayay aniga Muqdishoaan dhex joogay. Dhibaatada markay dhacaysay guddoomiyihii hore dhimanaya Muqdishoaan dhex joogay. Maalintii la magacaabay Cumar Finish, isbeddel weyn ayaa Muqdisho ka dhacay. Muqdisho aniga hadda hal isbuuc ayaan moogahay. Marka wuxuu u baahan yahay Cumar Finish keliya waxba qaban ma karo. Waxaa u baahan yahay dadkeennan qurba joog iyo guda joogba inaan garab istaagno. Waa nin ka soo bixi kara howsha maanta loo igmaday sidaan aaminsanahay iyo aqoonta inta aniga uga leeyahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye. Ballanqaadkii ballanqaad ayayna shacabkaaga u taagan yihiin, dadkoo dhanna waa ku taageersan yihiin, annagana si wacan aan kuu taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo khaasatan dhallinyarada reer London ee barnaamijkan isku soo dabaruday, oo ugu horeeyo Mahad Xasan Togow. Aad ayuu isagan u mahadsan yahay oo mar walba hoolo Mahad Axmed Togow oo mar walba hoolahan oo kale aad uga shaqeeyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay, guddoomiye Cabdishakuur. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa oo ku hadli doono magaca isboortiga Cabdi Ciise Biyooley, the legends. Kusoo dhawow microfoonka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay sidaa u dhan tihiin, rag iyo dumarba. Waxaa marka ugu horeysa mahadda iskale Ilaahayga waaxid weyn oo waaxid oo na abuuray oo caawa halka kale iskugu kaaya keenay. Marka labaad waxaa iskale xafladdan sharafta leh dadkii soo qabanqaabiyey oo intaanoo ummadda Nabi Maxamed isu keenay. Waa alxamdu lilah. Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan soo dhoweyno duqeenna magaalada. Duqa magaalada sida loo sheegay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu saas iyo si ka sii wanaagsan uu noogu shaqeeyo oon magaaladii Xamar aan ku wada noqonno. Dhibkii baa nagu batay waddankan, hooyooyinkii, aabbayaashii, ilmihii dhib weynaa lagala kulmay. Inaan waddankeenna hooyo aan ku laabanno, waddanka hooyo waxii loo yidhi wax yar ma ahan, inuu Ilaahay nagu wada celiyo dhulkeenna aan ka wada nimid. Halkaasaan waxaan ku leenahay sharaf iyo wanaag. Cumar marka wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Aan u duceyno Cumar si uu wax noogu qabto. Haddii aanan u duceynin ama aanan taageerin, dee far keligeed fool ma noqdaa layidhi. Cumar marka waa u tahniideynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Warkii markaa intaa uga baxo, aniga waxaan ahay nin isboorti ah. Waxaan ahay nin waddankan ku nool, wakhti badan isboorti soo dheelay. Isboortiga Soomaaliya hadda waa ogtihiin meesha uu la socdo oo tegey. Inaan ka qayb galnay cayaarihii adduunka waa markii noogu horreysa oo ka qayb galnay. Waxaan u baahannahay inaan taageerno isboortigeennii barisamaadkii siduu ahaa jiray si ku wanaagsan inuu sii noqdo. Warka waa soo gaabinayaa. Waxaan u dirayaa tahniyad aan la soo koobi karin Cumar iyo wasaaradda isboortiga dadka ka shaqeeya oo ay ugu weyn tahay Khadiijo oo ninkan ugu yaryahay. Marka waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Ciise Biyooley aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaan bartanka uga jirnaa xafladdii soo dhaweynta ahayd ee lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay u qabateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Markaana waxaan jeclahay khudbadihii inaan dib u jalleecno insha Allah. Fadlan waxaan codsanaynaa qof walba inuu fadhiisto kursigiisa, aan ismaqalnay, dhagaha la is amaahiyo. Ma lay maqlaa? Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo raalli ah inaad qof walba fadhiisto ee aad isdhegaysano khudbadaha insha Allah. Waa lasoo gaabi doonaa. Laki heesaheeda waa inaa u jeelantihiin aan ujeeda, inkastoo niyaasha ay soo kici waayeen, laakiin dib ayaan laki ugu noqon doonaahe aan khudbadihii dib u galno insha Allah. Microfoonka ayaan waxaan jeclan inaan kusoo dhaweeyo Xaaji Cabdulle oo actually laba orah ka dhihi doona xafladda. Waa sida magaca lagu soo qoray, waa Xaaji Cabdulle ama Xaaji Cabdalle. Aan microfoonka kusoo dhawow, kabacdina Yaasiin Burjo iyo ayaan u yeeri doonaa iyo Xasan Basey oo iyaguna halkaa caawa qodobada ku qoran insha Allah. Kusoo dhawow walaalo.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, aqoon-yahanada, culamaaudiinka, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye meesha hadal badan kama furro. Guddoomiyaha waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil aabbihiisaa ka weyn. Marka hore waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay wuxuu magacaawiyey shaksi dowladda waxaa lagu xama jiray sokaday ka soo qabataahe, waxay ka soo qabataa ranki biiggi makiina rankiyay keenta dadka turubka dhiyala yaqaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsan u soo dhaweynaynaa meesha uu ka magacaabay iyo xilliga uu magacaabay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Dulmidiid. Finishka waa laga bedelay, Dulmidiida la yidhahda. Meesha laga magacaabay iyo waktiga la magacaabay wakti aad ugu habboonay heeday. Marka madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Midda kaleetooda waxaa jirta roobka markuu xayska uu yahay waxaad u malaysaa inuu wax jejebinayo. Guddoomiyaha marka waxaan ka rabnaa inuusan xays naqano, wixii loogu talagalay inuu uu sameeyo. Soomaali waxay tidhaahdaa sabtanka dhirgi rabaa la yidhi toorkeedan ka gartaa. Meesha uu ka bilowyena guddoomiyaha aada u fiican yahay, wuxuu ka bilowyey meelo meel loo baahnayo xagga wasaqda tiile iyo cisbitaalada weligood la fiirin ayuu 10kii maalmoodoo ugu horreeyey ayuu ka bilaabay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa. Marka hadal badan ma jiro, wadarka waa la soo gaabshaa la yidhi. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo shaksi shacabka gobolka Banaadir oo u baahnay noo magacaabay. Marka aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asoo shaqayhayaan taageeraynaa, maha asoo tega taageeri mayno. Soomaalidu waxay taageertaa kursiga marka laga dego. Marka kursiga marka laga dega taageero uma baahno, asoo kursiga jooga aa taageerada loo baahan yahay. Marka aad aa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay mas-uulkaas. Markaana aan microphone kusoo dhaweeya Yaasiin Bulsho oo ku hadli doona odayaasha guurtida dhaqanka ee UK magacooda iyo magaca jaaliyadda. Soo dhawo, Yaasiin Bulsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa kooxdii barnaamijkan si degdega oo gaaban u qabatay oo barnaamijkan samaysay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan leenahay Cumar Maxamuud Maxamed, waxaan u sheegaynaa keliya anoo ku hadlaa magacayga, magaca golaha dhaqanka, magaca golaha guurtida iyo magaca aqoon-yahanka iyo magaca macnaha isboortiga, xataa inkastoo oday ku hadlay, iyo magaca maarata muxuu ahaa odayaasha aan nasiib ku weyn halka inay ka hadlaan. Waxaan leenahay Cumarow, Soomaali baa ku dooratay, hal qof kuma dooran. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xilkaa magacaabo, Ilaahay baa kuu dhiibay. Degaankaad u dhalatay oo intaas sano aad joogtay oo adoo dibadda ka soo bixin aad maamulaysa waayo. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim, magaaladu waa sidoo yarkii hadda iga horreeyey uu yidhi odaga ah, magaaladu waxaa og tahay faras magaaluhu weli waa qarriban yahay. Hotel Jubba iyo Hotel Shabeelle, ex baarlamaan iyo Curubo ma dhisna. Macnaha waa faras magaaladii dalka waaye. Waxaan kaa codsanayaa, dhowr duq magaalaha timid, nin halkaas soo qaada nadaafadeeda xataa ma jiro. Waxaan kaa codsanayaa horta xildhibaanada hotelada baribaatigaa degan si dhaqaalaha gobolka Banaadir looga qaado, looga ceshto, ama Curubo dhis ama Jubbo dhis ama Shabeelle dhis. Taasaan kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo kaa codsanayna anaga haddaan nahay jaaliyadda UK ama jaaliyadda qurbaha dibadda kuna, ama oda dhaqan ha ahaano ama golo gurtaan ahaano, garabkaagaan taagannahay. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Maxamed Farmaajo uu ka ugu horreeyo oo wasaaraha ku xigo, sida ra-iisul wasaaraha ugu samaysa xorriyadda inuu maamulkiisa dowladnimo ilaalsado, duqa magaaladana u xoreyso, deegaankiisa u qabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin Bulsho aad ayuu u mahadsan yahay. Waa soo gaabi doonaa khudbadaha insha Allah, raalli naga ahaada marti sharafta. Aan microphone kusoo dhaweey markaana Faarax Cali Rooble. Faarax Cali Rooble, microphoneka kusoo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda UK oo quruxda badan, gabdhahan sharafta leh ee arrimahan soo qabanqaabiyey, akhyaarta, xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wixii sharaf ahayd waxaad sheegay guddoomiyaha qabanqaabada Maxamed Caraaye. Marka hadal igama bannaana meeshaan. Guddoomiye Cumar, si sharaf leh oo wanaag leh ayaan kuu soo dhowaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda UK. Soo dhowaa, guddoomiye.
Faarax aad ayuu u mahadsan yahay. Aan markaana kusoo dhaweeyo Amaal Bristol oo ah.
Gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa inay ka noqoto xibin MP-ga Bristol. Amaal, kusoo dhawoow reer London, gabadha ha loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin maxaan yahay xalfadan quruxda badan inaa u samaysan Cumar Finish. Firstly, intaana bilaabin khudbadayda, waxaan jeclaan lahaa inaan one minute oo isa maxaan yahdaa u aqrino faatixada Engineer Yariisow oo xasuusano oo ahaa meeyarkii hore oo gobolka Banaadir. Bismillah. Aniga waxaan ka imaaday Bristol. Cumar ma isnaqaano, laakiin Engineer Yariisow waa si fiican isku naqaanay oo shaqoon badan isa la shaqeeyay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaa isa Cumar la shaqeeyo future-ka. Maxaa la yidhaahdaana, Cumarna waa the right person ee isa choose gareeyay Farmaajo madaxweynaha inuu isa maxaa la yidhahdaa mayorkii noqdo Muqdisho. Maxaa la yidhahdaa, Cumar shaqoon badana u taalo, laakiin he can't do it himself. Wuxuu u baahan yahay dadka dan inay caawinaan. Marka waxa waaye, insha Allah future-ka inaan caawino waaye, garab istaagno. It doesn't mean inaan inta haddaa joogno maxaa la yidhahdaa waxba ma qaban meyno maahan, like still we need to encourage inaan sameyno, inaan waddankeena fix garaysano waaye. If we don't fix it, qof noo fix gareynayo ma laho.
Amaal, aad iyo umahadsan tahay. Insha Allah guul ayaan kuu rajaynaynaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo doonaysa inay ka mid noqoto mas-uuliyiinta magaalada Bristol. Markaana waxaan jeclahay microfoonka inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Cali, laba oraah ka oraah doona insha Allah uga habboon guddoomiyaha soo dhaweyntiisa caawe. Mudana, kusoo dhawo microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa Maxamed Cali Suudi oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka daynaynaa jamhuuriyaddii, iminka waxaan trygaraynaynaa Somaliland iyo Soomaaliya inay isu yimaadaan oo wada hadlaan. Haddii Ilaaha ka dhigo, haddii Ilaaha ka dhigo, markaa barnaamijkayga soo socda insha Allah. Cumar Maxamuud wuxuu iminka nasiib ku leeyahay caawa in magaranaysa caleemasaarkiisa iyo quruxda xafladiisa loo sameeyey in aanu ku darno insha Allah Somaliland iyo Soomaaliya inay isu yimaadaan oo wada hadlaan insha Allah. Marka waxaan u taagannahay annagu caasimadda Muqdisho waa caasimad Soomaalida oo dhan weeyaan. Marka waxaanu leenahay insha Allah tacaala waxaad guddoomiye u tahay Soomaali oo dhan, magaalooyinkooda oo dhan, caasimadahooda, meel kasta wax kala sheegtaan. Cumarow, adaa ka mas-uula haddii laa ka dhigo, waanaad mahadsan insha Allah. Isagana guul iyo gobonnimo aan ugu rajaynaynaa.
Waa hagaag, aan aad iyo u mahadsan yahay mudane Maxamed Cali. Markaana insha Allah waxaan jeclahay microfoonka inaan kusoo dhaweeyo wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda, mudane Maxamed Suufi, oo caawa barnaamijka marti noogu ah. Mudane, microfoon kusoo dhawow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta meesha fadhida, mansab kasta iyo derajo kasta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa xafladdu waxay leedahay munaasabad ku aadan taageerada iyo garab istaagga guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dadka London ama guud ahaan qurba joogtu waxay aada u danaynayaan dalkooda oo reflection fiican ka soo baxo oo wanaag fiican laga sheego si ay ugu raaxaystaan oo ay u tagaan. Dadkan waxaan u sheegayaa walaalkay Cumar, dadkan iyagoo ku nool UK, dalalka adduunyada ugu horumarsan, ugu qiimo badan, haddana waxaa halkan isugu keenay oo caawa ay meesha isugu yimideen waxa weeye jacaylka ay u qabaan dalkooda iyo hoggaamin fiican oo dalka loo hoggaamiyo. Cumar, dadka Soomaaliyeed Cadow kalama haysto. Dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa cudur isku ah. Haddii magaalada Muqdisho, aniga waxaan ka tirsanaa, iga raalli ahaada, dowladda Carte ee dowlad ahaan markii dalku burburay dib loo soo celiyey. Xildhibaanada maanta jooga berigaas 18 sanaa laga joogaa. Maalintaas xildhibaanada gurigaan isugu geynay si ay naftoodana u badbaado, magaaladana kalsooni ugu muujiyaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana meel meesha kale ka xidhan ma jirin, irid walba waa furayd. Maalin walba gadaalay usii naqanee, maalin walba gadaalay usii naqanee. Waxa yeelayana waa dadka Soomaalida. Dal dalkiisa la maamuli kara ma jiro, qof dalkiisa loo maamuli kara ma jiro. Waxaan leeyahay wakhtigaa kaa dhaabtay leedahay gabadhu. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaalida oo wakiil inooga yahay Senator Maxamed Amiin oo caawa nala jooga, dadka Soomaaliyeed waxa idinka sugayaan qabta. Dalal kale iyo dowlado kale oo lala maciinsado, international community loo ordo, dalka ma joogin. Waxaan rabaa hal war inaan idiin sheego. 2012-ka Oktoobar 15-keedii international community-ga ayaa Nairobi shir kula yeeshay. Wasaaradda arrimaha dibaddan fadhiyey. Dowladaha contact group la yidhaahda ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya yaa hogaaminaya. Maalintaas waxaa go'aan lagu gaaray dadka Soomaalida ayaga ha tashadaano iyo ha loo yeersho. Dowladihii markaas waxaa go'aan lagu gaaray in loo yeersho. Soomaali waxaan leeyahay ha tashato, masaalixdeeda ha raadsato. Cumarna waxaan leeyahay inta karaankaaga ah qabo. Caasimaddu waa bahala badanta, caasimaddu waa bahala badan tahay, caasimaddu waa bahala badan tahay. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed wuxuu sugayaa hoggaamin cadaalada sidii dadka naga horreeyey ay ka dhawaajiyeen. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada ee dhinacyadeeda taagan, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee aan mataqaanaa ku taageerayno kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Marka waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina sida aad noo qadariseen. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan rabaa inay iyadana sidoo kale inta kelmado qurux badan ka tiraahdo walaashay Luul.
Asalaamu calaykum. Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan waa salaamantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladda sharafta leh aad ka soo qayb gasheen oon ku taageeraynay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed. Walaalayaal, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Ka qabanqaabiye ahaan waa idiin mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Guddoomiye Cumar, nin walbaba wuxuu ka tagaa taariikh. Waxaan kaa rajaynaa inaad taariikh ka tagto. Guddoomiyaasha kaa horreeyey waxay qabteen waa aragtay. Adiga laba arrinaa lagaa rabaa: kow, inaad dhagaxdan xidhxidhan aad meesha ka qaaddaa; labo, inaad nadaafadda magaalada aad ku dadaashaa; saddex, inaad ammaanka adkaysaa. Ilaahayna ha kula talab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan ka salaamaa ummadda dhan oo meesha iskugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan qaaliga waxaan u imid guddoomiyaheena la magacaabay, Cumar Finish. Xilkii laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha ku xafido. Waa ogahay nin geesi inaad tahay, dadaalaysid. Waa ogahay nin oo fircoon inaad tahay. Meeshaan waxaan 100% kaaga tahniyeeye. Jiroo joog.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahaa horaa loo yidhi.
Waxaa meesha isugu nimid waxay tahay inaan untaan niyadeyno guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Filish. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilli adaga ku soo aaday in Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyadda lagu dhiibay, si daacadana aad ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa guul iyo macnaha minis nabad inaad ku waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkii nagala soo qayb galay xafladdan sharafta badan aan ku soo dhoweynayno mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish maanta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyadoo qabow jiro, iyadoo maaragtay ay tahay maalin Talaada oy maaragtay aan shaqo jirto, ayadoo iskoolaadkii furan yihiin, dadka ehelnimada maaragtay iyo taageerada dowladda ay u qabaan iyo gobolka Banaadir guddoomiyaha la magacaabay, aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Walaalo jiro insha Allahu, asagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu xilka uu qaaday Ilaahay la qabto. Cumarow dhagaxa qaad, Cumarow derbiga jebi, wax ay taraysa malaha, laakiin waxaa loo baahan yahay insha Allahu Allah ku garab gara in la yidhaaho. Waxaan Ilaahay maaragtay aan qofaan Ilaahay tala saaran ama aan Ilaahay u kaalmayn wax ay qaban karta malaha. Ilaahayga subxaana casa wajallaha ha ku kaalmeeyo, xilka laguu dhibana Allah kula garab galo insha Allahu. Guul ku waar, guulna ku noolow biidni Illaah.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay walaalkay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Cumarow, magacaabadda lagu magacaabay aad iyo aad aan uga farxnay haddaan nahay reer London. Waxaana kuu sheegaa Cumarow oon ku furayaa, waxaa la yidhi sideedaba nin hadduu hogaamiye yahay ama uu madaxweyne yahay ama uu guddoomiye gobol yahay, waxaa la rabaa inuu sabarkiisa badan yahay. Waxaa la yidhi inuu uur weyn yahay, waa inuu il weyn yahay uu wax arkaayo, waa inuu sal weyn yahay uusa daalin, waa inuu ul weyn yahay. Inaan ul weyntaa ku ognahay. Marka Cumarow, gobolka Banaadir waa og tahay xaaladaha uu soo maray. Maanta waxaan kaa rabnaa inaan noo nadiifiso gobolkeenna sidii aan u nimaadno guryaheenna iyo ilmaheenna ku soo noqono waalidkeyn. Cumarow, waa ku salaanay 100%. Waxaan kule hal shir baan bixinaa Cabdisamed haye. Cumarow, muuji maqaanka Muqdisho oo mudan maamul goboleed.
Mudan maamul goboleed.
Muuji maqaanka Muqdisho
oo mudan maamul goboleed.
Oo mudan maamul goboleed. Markaa Cumarow dadaal, Allana ha kula jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay.
Waxaan jeclahay gabagabada inaan kusoo gabangabeeyo. Caawa dhan waxaana wicin dhalinyarada. Waxaan isdhahayay ama caawa dhalinyaro iska dhigto iyaga u hadashaa, laakiin wiil yar ayaan jeclahay inaan markaan aan microphone kusoo dhaweeyo. Tix gabay ah ayuu akhriyin doonaa, waa Cabdifataax Axmed Tagow. Insha Allah waa wiil yaro da'yar, ha loo sacbiyo. Cabdifataax eedo, waan kusoo dhaweynaynaa. Bal gabaygaaga iyo microfoonka idin kala baxaya insha Allah.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, waxaan halkan ugu talagalay gabay oo ka hadlayo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Cumarow geesigii Soomaaliya, hanti iyo hibo Eebba ku siiyee, galladii Eebos, ugaaskii beesha Wacbuudhan, shaydaan iyo shurtaba kaaga fog, Sharmaarkow, naxariistii Ilaahay kii ay ka dabooshow, sidii bahda shinidow malab soo saar u tashtee, sagaalkii Abgaal caanihii heshii isirkeen ma ku wada shubeen, dhiisha sidii webi durdurayow, dadkaagii London joogo baa ku heshiiye inay guriga boqortooyo kugu shubtaan. Geyn shucaysa dusheeda ku firaysan. Cumarow geesigii Soomaaliya, markii guriga kursiga walaalka lagu doortay ma aadan seexan, dadkana waxay ku waraabisteen nabad iyo nagaad. Cumarow geesigii Soomaaliye, raxmaanka aan wado kashano casrigii iyo Qur-aanka waa rugta habaysan. Qoraygana intaasoo ku egyahay gabayga.
Maasha Allah, Cabdifataax Yare aad ayuu u mahadsan yahay gabaygaas oo ugu talagalay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK.
Xafladan quruxda badan caawa ee ay ku soo dhaweynayaan ama ay ku taageerayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Xafladan quruxda badan oo ay jaaliyadda Soomaalida UK iyo haddii ay noqoto meelo badan oo gobollada dalka isaga yimid ay usoo qabanqaabiyeen ama ay kasoo qayb galeen oo caawa gunti iyo gabagabada aan joogno kana dhacaysa magaalada London, ayaan waxaan jeclaa khudbada ugu dambeysa insha Allah inaan siiyo Senator Maxamed Aamiin Sheikh oo uu mikrofoonkana kusoo dhawey doono. Aan ku darsaday, senatorku wuxuu ka yahay aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay mikrofoonka sacabka, waxaa moodaa inuu reer London aad xoogaa nagu cunsuriyeynayseen. Aan mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa wakiilka Galmudug oo ka bacdina senatorka noogu soo dhawey doona, Cismaan Xooshey oo ah wakiil Galmudug ayaa microfoon kusoo dhaweynaya, kadibna senatorka ayuu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Xafladana qodobadaas ayaa noogu dambeyn doonta, heesaha ayaan dib ugu noqon doonaa idanka Ilaah.
Mahadsanid Xanaan. Aada idin salaamaya dhammaan. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex arrimood oo aada u gaagaaban anagoo kusoo dhaweyn doona marka hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, una hambalyaynayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababta kaliftay inaan xafladdan caawa aan imaado. Waxaa og tihiin in guddoomiyaha uu ballanqaad sameeyey markii guddoomiyaha loo magacaabay. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo ballanqaadkaas fulintiisa oo ah in jidka dhagaxa laga qaado, in jidka dhagaxa laga qaado. Muqdisho waa cadiban tahay, waana dhiban tahay. Waxaana isleenahay oon quudaraynaynaa Cumar inuu noqdo kii ka qaadi lahaa Muqdisho dhibka. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan sheego qiso yaroo gaaban oo oday adeerkeeya oo qarannimada iyo soomaalinimada aada u jecel oo habeen yidhi mar lagu qasbay in qabiilnimo uu sheegto oo reerkiisa sheegto. Marka wuxuu dhahaa "Cawada jaw, cawada jaw Abgaal." Taariikh qoranoo la yaqaano waaye. Marka aniga Cumar madaxiisa cawada jaw nabadii nolol aan ku imaaday. Waxaan rabaa marka inaan guddoomiyaha guddiga difaaca ahna xildhibaan aqalka sare ah Maxamed Amiin Sheekh Cismaan inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka insha Allahu tacaala oo halkaan imaado asaga khudbada u aqriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda kala gedisana jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qabanqaabiyaasha xafladda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaa caawa inaan kala soo qayb gala xafladdan, iyadoo waqti dambe la joogo oo runtii aad loo daalay oon wixii laga dhihi lahaa oo ku habboonaan munaasabaddaana dad runtii aadna u yaqaana guddoomiyaha munaasabadana waxa ay mudan tahay ka yiri ay ka hadleen. Waxaan anigana runtii jeclaystay gebagabadii inaan hal kelimad aan ka idhaahdo aniga oon dheeraynaynin. Munaasabadda maanta aan u joogno ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed aan ku soo dhoweynayno, oo runtii aan ahayn munaasabaddii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana ay ka dhaceen munaasabado fara badan. Soo dhoweyntaasna dhammaan ay tahay waxa laga sugayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu wax ka bedelo ama ku soo kordhiyo magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay mas-uul muddo dheerna xildhibaan ahaa, wasiir soo noqday, waddanka gudihiisana ku noolaa, aadna u og duruufaha ay ku nooshaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaad ka warqabtiin markii la doortay inuu ballanqaadyo uu sameeyey ay ugu horreysay in magaaladan isu furitaankeeda iyo wax ka qabashadeeda isbaarooyinkan tirada badan oo wax ka qabanayo. Runtii arrintaas runtii aadaa loo soo wada dhaweeyey, waana rajaynaynaa in mustaqbalka dhow ay arrintaas wax ka hirgalaan. Waxaan kaloon bogaadinaynaa dadaaladii ugu dambeeyey oo ay shalayto ay ugu dambeysay booqashadii uu ku tegay cisbitaalkii weynaa ee Lansalete, uu sheegay in gobolka Banaadir uu dayactiri doono. Runtii waxaan rajaynayaa in muhiimadda koowaad uu siiyo u adeegidda bulshada gobolka Banaadir, xag nadaafad, xag adeeg bulsho iyo xag amni intaba. Annagana dhammaanteen waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uguna ducaynaynaa oo arrintaas u fududeeyo, uuna noqdo nin ku mashquulo adeegitaanka ummadda. Runtii aniga waan aqaanaa muddo badanna nin waddanka jooga uu yahay. Waan rajaynayaa in maaragtay wax fara badan Inuu ka fahamsan yahay magaalada Muqdisho caqabadaheeda dhan walba, dadkana niyad wanaag badan ayay ka muujiyeen caawa intii hadashay iyo intii gudaha dalka xafladii uu joogo ka hadashay. Annagana waxaan leenahay rajadaas ayaan runtii kaa wada qabnaa. Ilaahay ha kuu fudeeyo, waana kuu ducaynaynaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Senator Maxamed Aamiin aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka, waa ugu mahad celinayna waqtigiisa. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah oo aad caawa soo horteen xafladdan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo u qabteen jaaliyadda reer UK. Waqtigiina qaaliga waad ku mahadsantihiin. Soo dhaweynta aad mar walba garab taagantihiin madaxdana waad ku mahadsantihiin. Ilaahay idinkiis maxaa idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guryihiini nabad ku gaara insha Allah. Reer Bristol si gooni ayaan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah oo guddoomiye Axmed uu ugu horeeyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah bahda warbaahinta oo TV qaranka kow ka yahay, agaasimo Garabey iyo aniga waxnaan shidan ah, waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya nabad iyo nooli kulantala idanka Ilaah.